Kulanti wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka oo si toosa habeen walba hadahayo kale aad kaga daawataan telefishinka Somali Cable. Qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah.
Kudladdu waxay ka xun tahay in uu baaqday mudaharaadkii la iclaamiyey oo magaalada Muqdisho shacabkeedu u diyaar garoobay 26-ka bisha.
Waa kudladda Midowda Musharaxiinta dhexdhexaadka ah oo si cad u sheegay in ay walaac ka muujinayaan baaqashadii dibadbaxii shacabka reer Muqdisho ay kaga soo horjeedeen Madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisu dhammaaday, waxayna ku tilmaameen qalad baaqashada banaanbaxaasi. Halkee ayay mar kale wax ka qaldan yihiin? Barnaamijka ayaad hadaladooda ku daawan doontaan.
In waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin lagana soo bixi karin.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ma soo rogi doonaa awaamiir ku aadan kuwii horey coronavirus ee bandowga ahaa, mar haddii taliyaha ciidanka booliiska uu walaac ka muujinayo badqabka dadka goobaha la isugu yimaado iyo xanuunka faafa ee COVID-19? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa fogaan arag ku wada hadlay, waxaana kulankaasi intiisa badan looga hadlay arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxyaabihii laysla soo qaaday ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doonaa inta barnaamijka uu toos u socdo. Dhanka farsamada waa Cismaan Caadil. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxiin Ceelaawe, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Isku soo noqod wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku horumare kudladda Midowda Musharaxiinta dhexdhexaadka ah ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna qalad ku tilmaameen baajintii Midowda Musharaxiintu ay baajiyeen dibadbixii laga soo horjeeday dowladda, doorashooyinka iyo madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday intaba, iyagoo sheegay inay ahayd banaanbaxaasi shacabka Muqdisho maalinta Jimcaha inay sameeyaan. Waxaa hadlay dhowr xubnood uu ka mid yahay guddoomiyaha kudladaasi Doctor Cumar Cabduqaadir Fiqi iyo xubno kale, dhammaantoodna hal hadaf oo ku aadan inaysan ahayn in aan la baajin dibadbaxa ayay ka hadleen. Sidoo kalena arrimo kale ayay soo hadal qaadeen.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda ee maantay nala joogta halkan. Sida uu sheegay afhayeenka kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah, maantay kudladdu waxay isugu timid halkan si ay bal uga doodo waxna uga tiraahdo shirkii ka dhacay 25-ka bishan hoteelka Dikaale. Sidaan ogtihiinna, kudladdu mar walba waxay u taagan tahay difaacidda dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo cadaaladda in la difaaco iyo horumarka iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inay mar walbaba difaacdo. Annagoo marka tix raacayna shirkaas, waxaan marka ugu horeysa soo dhoweyneynaa garowshiyihii xukuumaddu ay ka bixisay falkii dhacay 19-kii bishii February oo dad badan oo mas-uuliyiinana wax ku soo gaareen, dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray inay dalkan difaacdana ay ku dhinteen. Marka arrintaas waxaan leenahay waa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan, waxaana rajaynaynaa in garowshiyahaasi uu si buuxda u dhammaystirmo oo wixii la kala tabanayey xal waara laga gaaro. Qodobka labaad, kudladdu waxay ka xun tahay in uu baaqday mudaharaadkii la iclaamiyey oo magaalada Muqdisho shacabkeedu u diyaar garoobay 26-ka bisha, annagoo u arkaynay in baajintaas mudaharaadkaas uu baaqday looga gol lahaa in culayska laga qaado xukuumadda iyo madaxweynaha muddaxileedkeeda hadda dhammaaday. Marka waxaan leenahay waxay ahayd in mudaharaadkaasi uu si nabadgelyaa u dhaco, ujeeddadiisuna ahayd si nabadgelyaa inuu U dhaco, ayadoo dadku ay difaacanayeen masiirkooda iyo aragtidooda iyo dimuqraadiyadda, ayna ka hortegayeen in dictaatoriyad waddanka iyo si sharci darraa lagu xukumo, ayna ku dalban lahaayeen doorasho xor oo xalaal ah. Marka mudaharaadyadaasi waxaan weli taagannahay inay yihiin sharci oo dastuurku u ogol yahay shacabku inay mudaharaadaan. Kudladuna insha Allahu tacaala way garab taagaysaa shacabka Soomaaliyeed haddii ay mudaharaadayaan mustaqbalka, waxayna diyaar u yihiin inay hogaamiyaan shacabka oo ay ku hogaamiyaan mudaharaad nabadgelyo ah xilligeeda haddii Ilahayna gaarsiiyo. Tan kaleeto, waxaan rabnaa inaan la wadaagno aragtidayada shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jira ee hadda siyaasiga xalkii looga bixi lahaa. Sidaa daraaddeed waxay kudladdu ku baaqaysaa in shir deg dega ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda ee dalku si loo jaangooyo xukuumadda iyo madaxweynaha hadda muddaxileedkeedii dhammaaday muddada ay sii joogi karaan, oo ayagoo loo xalaaleeyo soo joogitaankooda muddo gaaban, iyo in arrimaha doorashada laga gaaro xal deg dega ah si waddanka aysan ugu dhicinin iska horimaadkan iyo khilaafkan loo soo afjaro oo xukunka uu ugu wareego si nabadgelyo ah. Marka waxaan rabnaa shir inaan ku baaqno, labadaas qodobna ay noqdaan in looga hadlo: xadididda xukuumadda muddadeedii dhammaaday iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ay sii joogi karaan oo xukunka kusii soo joogi karaan, iyo in doorasho xor oo xalaala oo la wada ogola oo la aqbali karo ay ku dhacdo muddo gaaban iyaduna. Marka labadaas arrimood waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in la wadaagno, waana dalbanaynaa in arrintaasi si deg dega looga howlgalo. Qodobka u dambeeya, waxaan rabnaa inaan ku baaqno in la ballaariyo arrimaha masiiriga marka laga hadlayo ka qaybgalkooda, oo dhammaan dadka stakeholderska ama saamiliyada siyaasadda ha noqdeen, musharaxiin ha noqdeen, bahda ururada bulshada ha noqdeen, dadkii kale loo arko inay mujtamaca Soomaaliyeed muhim ka yihiin laga qaybgeliyo, oo aysan noqonin in yar mar walbaba oo ay ku adag tahay inay heshiiyaan talada dalka ay u afduubnaato. Marka waxaan leenahay ha la ballaariyo talada dalka ka qaybgalkeeda, dad wax ku soo kordhin kara, dad aragti ku soo biirin kara, siyaasiyiinta intooda badan ha ka qayb galaan. Marka intaasay ahayd maanta inaan idinla wadaagno. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe soo kordhnay idinla wadaagi doono. Waa mahadsantihiin.
Warmurtiyeedkii ay soo jeediyeen runtii waa arrin aan maaragtay raacsannahay oo maantay shirkanagii ahay wax ka soo baxay. Si aad la socotaan, annagu mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno wixii maaragtay heshiisyo siyaasadeeda oo ku saabsan xagga doorashada, waayo doorashada marka la fiiriyaahu ama waxaa waaye mid sharci hore u degsan oo dastuuri ah ku timaada, ama waa mid ku timaada heshiis siyaasadeed ku timaada. Marka waxaan leenahay maaragtay runtii heshiisyadii dhowaan dhacay, sida maaragtay guddoomiye uu sheegay, waxna waan soo dhoweynay, waxna maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo waan saluugnay. Marka faahfaahinna maaragtay guddoomiyaha ka baxshay iyo afhayeenka ka bixiyey. Tan kalena waxaan runtii anugu jecelahay inaan maaragtay soo dhoweeyo doorka cusub ee uu qaatay prime ministerka oo ah siihayaha xukuumadda ah. Dhanka kalena, walow annaga aan salugsannahay in maaragtay macnaha prime ministerkiina dad gooniya la shiro, madaxweynihiina dad gooniya la shiro, taasoo ummadda Soomaaliyeed u arkayso laba kooxood keliya masiirka ummadda Soomaaliyeed keliya inay leeyihiin. Haddii loo arko in prime ministerkiina uu la shiro dad asaga ay qaraabo yihiin, madaxweynihiina uu la shiro Jubbaland iyo Puntland uu la shiro, taas meesha waxay ka saaraysaa maaragtay danta guud iyo maslaxadda ummadda meesha ka saaraysa. Taas maaragtay xoogaa saluugaas waan ka qabnaa. Waxaanan jecelnahayna anagoo soo dhoweynayna wixii heshiis ah in maaragtay mar kasta la eego wanaagga guud ee ummadda la eego. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago hadda ka hor dardaaran uu bixiyey madaxweynihii militariga ahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Mar la weydiiyey asagoo Xamar ka tegey ee magaalada Buurdhuubo tegey, yaa waxaa la weydiiyey: "Ma jirtaa waxaad ka qomameynaysid?" Nin Talyaaniha warsanaya xagga ugu tegey. Markaasuu yidhi: "Runtii markaad ummad maaragtay macnaha wax la yidhaahdo xukunkeeda maaragtay macnaha aad haysid, waxa kugu soo hormarayaahu waa dadka dad ugu liita oo maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo shakhsiyan iyo damiir ahaan aad u xun. Kuwaasna marka waxay u noqonayaan derbi, waxay u noqonayaan Dadkii wanaagsanaay oo xishoonayay oo fiican oo wanaagga guud ka fekerayay. Maalintii aad u baahatid oo ay dhacdo inaad ayagii u baahatidna, waa dadka ugu horreeya oo kaa har carara oo kaa taga. Haba kaa tagaane, waxay keenaysaa agabkaagii iyo hantidaadii iyo waxaas inay hore kaaga sii qaataan. Marka annaga waxaan leenahay madaxda dowladda, waxaan leenahay dadka quraan dhurwaaga ay ku akhrinaya, ama dalaal ha ahaado ama la taliya ha ahaadee, looma baahna in la dhegaysto. Waa in loo soo jeestaa masaaliixda iyo wanaagga guud ummaddu meesha ay ku jirto, waa in loo soo jeestaa. Sida ay sheegtay kudladda, waxaan rabnaa in la ballaariyo ka qaybgalka, la ballaariyo. Sababta aanu leenahay ha la ballaariyo ka qaybgalkuna wax kale maahan ee waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markii ay dadka musharaxiinta ah, maadaama ayagu ay door ku leeyihiin, ayaga doorashada loo qabanayo ay ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la siiyo mudnaantooda la siiyo. Waayo waxay ka hadlayaan meesha ma jiraa budgetkii ama miisaaniyaddii ma jirtaa. Haddaan meesha miisaaniyad jirinin, waxay noqonaysaa haddana doorashada in dib u dhacdo. Waxay kaloo ka hadlayaan amnigii, yaa amniga sugaya? Ma dadkii dadka laayay 19-ka February miyaa weli sugaya amniga oo la yeeli karaa? Waxaa imaanaysaa oo kale maaragtay macnaha in la helo korjoogtayn, in la helo. Waayo korjoogtayntu maaha keliya maalinta codka la bixinayo oo ummad dhan la tusayo, laakiin waxa weeye usbuuca ka dambeeya ayaa musuqmaasuq ku dhacaa oo lacagtu dhacda oo wax walba ay dhacaan. In dadka korjoogtaynta ay la socdaan, kabacdina ay helaan cidda ku xadgudubta doorashada ciqaabteeda hesho. Marka taasay muhiim ugu tahay in laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda ummadda Soomaaliyeed, in laga qaybgeliyo. Waa taas midaan jecelnahay oon soo dhoweynayno. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in doorasho loo qabto, macnaha ay heshiis siyaasadeed raali la isaga yahay. Mahadsantihiin.
Waxaa shacbigu naga sugayo kow, shirkii 25-tii ka dhacay Dikaali ee xukuumadda prime ministerku hogaaminayo iyo koox ka mid ah mucaaradka ay ku wada qabsadeen hoteelka. Qodobka koowaad ay ka wada hadleen oo ahay in xukuumaddu ka garaawdo 19-kii wixii Daljirka Dahsoon ka dhacay. Aadaan u soo dhoweynaynaa haddaan kudladda nahnay, laakiin inkastoo dhaliilooyin badan iska jiraan, haddana aan wada hadalno, waa aan heshiino, tillaabo la qaaday waaye, inay midho dhal naqatana aan rajaynayno. Laakiin haddana waxaan dhaliilsannahay inaan waxba la yska dhihin xukuumadda wakhtigeedu dhacay iyo ragga wada hadlay in meel la isla dhigo doorasho xor iyo xalaala zamankeeda oo cayiman lagama hadlin, ilaa haddana kama hayno. Waxaan kaloo ka xunnahay haddaan kudladda nahnay baajintii la baajiyey mudaaharaadkii dhici lahay oo ah qodob dastuuri ah oo shacabku ay xaq u leeyihiin iyo mucaarad iyo muxaafidba in wax la iska dhaha ay ahayd, waa la sahladay waana la baajiyey. Taana waxaan u aragnaa qodob dastuuriya in la laalay. Ma diidano kudladdu in saamileyda ay wax ka dhahaan arrimaha masiiriga ee dalka, hadday dowlad goboleed tahay, hadday mucaarad iyo muxaafid tahay, iyo hadday tahay xukuumadda wakhtigeedu dhacay, in la wada hadlo, wax meel la isla dhigo, ummaddan la badbaadiyo, dalkan la badbaadiyo, hore loo dhaqaaqo, waa wax aan had iyo jeer diyaar u nahnay. Laakiin in la kala xodxoto, garabna lala shiro, garabna shib laga yidhaahdo, wax kuma samaanayaan, in wax ku sii xumaadaan mooyaane. Guud ahaan wixii wanaag bulshada u ah oo dalka u ah waa soo dhowaynaynaa.
Shirkii Dakaale waana ku mahadsan yihiin afhayeenka iyo guddoomiyaha. Marka siyaasadda guud ee dalka haddaan ka hadalno, waxaa loo baahan yahay inaan u danayno ummadeenna shacabka Soomaaliyeed. Ayagaa dhibaataysan, ayagaa maanta u baahan gargaar. Cid ka fikirtaa male. Qof walba oo siyaasiya wuxuu ka fikiraa kursigiisa iyo danihiisa siyaasadeed, laakiin wax u daneeya Islaanta caanaha ku gadaysa xaafadaha Towfiiq ilaa Shangaani, dadka caseeyayaasha ah, dhallinyarada dhibaataysan, dadka aan guryaha lahayn, barakacayaasha, cid u danaynaysa male. Waddankani qof walba inuu ka macaasho ayuu u yimid, siyaasiyiinta Soomaalida ee ajaanibta iyo cid walba. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dib ha u fikirto, danahoodana ha ka tashato, dalkoodana ha u soo jeestaan, muwaadiniin dalkooda jecelna Allah ka dhigo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaab qalabka fogaan aragga ah kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha doorashooyinka, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo qodobo kale oo dhammaantoodba ay qeyb ka yihiin guddiyadii farsamo ee magaalada Baydhabo. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey isfahankii dhinacyada mucaaradka iyo wasaaruhu ay gaareen, taas oo guul lagu tilmaamay. Waxaana la sheegay in shirkaasi 25-kii Febraayo uu ahaa mid muhiimad ballaaran leh. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Xulka Wararka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo kormeer ku sameeyey qaar ka mid a xarumaha ciidamada booliiska iyo goobo kale ayaa si dheer uga hadlay saameynta xanuunka COVID-19 iyo sida loo baahan yahay in looga taxadiro, iyadoo warar hoosena ay sheegayeen inay suuragal tahay taliska ciidamada booliiska go'aamo iyo awaamiir ku aadan COVID-19 inuu soo saari doono.
Kormeer ku soo marnay fadhiyo ka mid ah fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ujeedadeedu ahayd inaanu ka wacyigelinno ama siday ugu diyaar garoobeen aan soo eegno fadhiyadaasi cudurka halista ah ee ku soo batay Soomaaliya sanadkan horraantiisa. Marka hore bal fadhiyadu siday naftooda uga taxadarayaan oo ugu diyaar garoobi lahaayeen, maadaama ciidanka booliiska uu ka mid yahay muxuu ahaa ciidanka ugu horeeya iyagiyo caafimaadka ee iyagu frontlineka ku jira, inaanu muxuu ahaa aanu ka soo aragno siday ugu diyaar garoobeen oo iyagu naftooda iyo xeryahooda iyo fadhiyadooda ugu diyaar garoobeen, iyo sidii ay uga hortegi lahayn cudurkaas iyaga oo ka celinaya ama ka qayb qaadanaya la dagaalankiisa, barbax socdana bahda caafimaadka. Muxuu ahaa ujeedadeena weyni taasay ahayd. Laakiin waxaan rabaa marka hore intaanan gedogelin inaan marka hore tacsi halka ugu diro qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaali ahaan, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timi Generaal Maxamuud Sheegow Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha ugu facweyn oo soo dhisay ciidanka booliiska, shalayna ku geeriyooday magaaladan Muqdisho, saakana lagu aasay xabaalaha magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, dembigiisana Ilaahay uu cafiyo, ummaddii uu ka baxay, qoyskii, ciidanka booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyana samir iyo imaan laha ka siiyo. Kormeerka haddaan dib ugu noqdo iyo ujeeddadii saaka aanu u tagnay meesha, waxay ahayd oo ugu weynaa arrinkan hadda idiin sheegay. Waxaan soo kormarnay balbarbaarinta caruurta xaruntooda oo ku taal magaaladan Muqdisho. Caruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiintaanu u nahay haddaanu nahay bahda booliiska, in waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin, lagana soo bixi karin, ardadana dhalinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro. Ciddii Iyo cidda la soo maamulaysa xeradana qof aan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. Waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta cisbitaalka weyn, muxuu ahaa, Madiina, oo ay gacanta ku hayso iyagana, muxuu ahaa, RRC da, ICRC da iyo dhakhaatiir badan oo Soomaali ah. Hase yeeshee booliisku uu kormeer ugu tago si uu u socdo, yacni maalin walba sida hawshiisu tahay, nadaafadiisu tahay, ciidanka waardiyeynaya amnigiisu siduu yahay, iyo awaamir horaan ka bixinay habraaca loo dejiyay inuu iyagana aanu soo aragno. Waxaanu isagana soo kormeernay Generaal Kaahiye oo dhismayaal cusub oo dhammaaday gudihiisa oo furitaan u baahan dhowaan iyagana inay dhammaadeen iyo waxyaabihii ka dhimanna waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay xarunta birmadka booliiska oo iyaguna aan ciidanka birmadka ee booliiska ee roondada habeenkii sameeya ee dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa xaafadaha dhexdooda. Maxaa yeelay booliisku dhanna caafimaadkii buu kala socdaa wasaaradda caafimaadka, dhanna arrimihii bulshadu la socdaayo. Degmo walba iyo gobol walba iyo meel walbaba waxay ka warhayaan gaadiidka mara iyo dadka mara iyo habeenkii waxyaabaha dhacaya yar ee dadku uusan garan karin. Ciidankaas siduu ugu diyaarsan yahay iyagana waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo shaqo muhima noo haya annaka, maxaa yeelay baddeenu waa weyn tahay, ciidankeenuna ciidan sida dadku u malayn maayo waa ciidan taya leh marka la eego dhismaha ciidanka badda ilaalada xeebaha. Ciidanka xooggoodu waxay xeebahay ku wareegaan ilaa meel fog oo hadda dalka xeebihiisa oo dhan waxa taagan oo dhan way u muuqdaan, waana la hadli karaan. Waxaanse hadda ay badidoodu qabtaan xeebahan Liido iyo Jasiiro iyo inay ilaaliyaan oo dhalinyaradan dalxiiska u imaanaysa iyo dada ka badane dabaalanaya iyo waxaasoo dhan inay muqtay badbaadiyaan. Beryaha waxaa badatay qaadad mamnuuc ah oo muxuu ahaa korone iyo waxaa wato dalka laga mamnuucay, isagana way ka wardiyeeyaan. Marka fadhiyahaasoo dhan aanu soo aragnay, waxaanuna eegeynay bal sida hawshooda u socoto fadhi ahaan, siday iyagu naftooda ugu diyaar garoobeen iyo siday ula howlgeli lahaayeen muxuu ahaa ciidanka. Sidaad la socotaan, ciidankaa badda dhismo weyn oo aan u malaynayo kan ugu weyn inuu noqonayo Soomaaliya oo ciidanka badda leedahay ayaa dhismihiisii dhammaaday, oo aan u malaynayo bisha soo socota Maarsa la furayaa, saldhigga u noqonaysa ciidanka badda. Iyagana waanu soo eegnay barnaamij guud isagoo ahoo bal waa wixii aanu is leenahay 2021da waxay noqonaysaa sanadkii aanu is leenahay qorshahaad aad dejiseen bilowgeedii haddaa la galay, oo ugu horeeyo waxaan bisha Maarso hadday dhammaato muxuu ahaa aanu go'aansanay, haddana noo dhammaaday, inaan la arag askari buliisa oo leh xuquuq baa iga maqan. Askarta buliiska ah tiradooda guud sanadka 2021 bisha Maarso waxaanu qorsheynay oo haddana noo dhammaaday ciidan buliiska ka tirsan oo bil baan qornaa, 2 bilood baan maqnaa, sanad baan qabnaa, lacag ba iga maqnayd, magaca iga khaldamay, reformkii ma aanan marin, inay naga dhammaatay oo sida qorshaha dowladdu ay dejisay ee prime ministerku awaamirta ku bixiyey, annaka iyo wasaaradda maaliyadda isugu kaayeeray, annaka waa naga soo dhammaatay inaan la dhihin. Marka waxay ka mid tahay qorshaha ugu horeeya ee noo fulay 2021da. Wixii kaloo degsanna mar dambaanu la wadaagi doonaa.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Xulka Wararka ayaynu isla soo gaarnay. Inta barnaamijku uu socday waxaa ii farsamaynayey Mahadin ka gaadhay Cusmaan Caadil. Barnaamijka waxaa gacan iga siiyey dhanka soo saarista Cabdiraxiin Caylaawe, waxaan idinla socodsiinayay dhanka tabinta anigoo Cabdilcasiil. Habeen dambe intaan dib u kulmayno, nabaadiino.